Aanu ku bilownay, waxaa soconaya dadaallo ay wadaan guddiga gurmadka magaalada Beledweyne oo lagu doonayo in sanadkan fatahaad looga badbaadiyo magaalada oo muddooyinkii u dambeeyey ay sanad walba dadku daadad uga barakici jireen. Guddiga oo VOA la hadlay ayaa beeniyey in howsha socota ay kaalin ku leedahay dowladda federaalka, marka laga reebo 500 oo jawaanada ciidda lagu shubo ah oo shalay ay dowladdu Beledweyne diyaarad ku geysay. Dowladda federaalka ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag gaaraysa $500,000 ay ugu deeqday dadka ay fatahaadu magaaladaasi ku saamaysay. Hase yeeshee, guddoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa VOA u sheegay in lacagtaasi aanay soo gaarin dadkii loogu talagalay. Isagoo Beledweyne ku sugan ayuu ii waramay, waxaanu ugu horeyn ka hadlayaa dadaalada ay hadda guddigoodu wadaan.
Meel keliya la yidhaahdo waqooyi u jirta, dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne, 8 kilomitr qiyaastii ah. Halkaa waxaan isugu geynay baallooyinka dhulka jebiyo oo keliyaasha sameeya iyo kalka tarabiil. 11 cisho ayay ka shaqaynayaan hadda, habeen iyo maalinba. Marka waxaan ku xirnay kanaallo waaweyn oo Hilakeliyo iyo meel la yidhaahdo Banaaney oo loo qaxay markii horeba halkaas ku xiran, oo ilaa 5 kilomitr ayaan dadabkaa ku xirnay. Biyahaasna magaalada waa laga badbaadiy, way xasilan yihiin hadda. Marka hadda waxaan u gudubno, maanta aan sahan ku tagnay meesha la yidhaahdo jidka Qooqane oo qaxootigu deganaan jiro, Ceelgaal ka leexda. Waxaan u dirnay laba baallo iyo halka tarabiilaan u dirnay oo kuwii Hilikeliya yaalla aan ka qaadnay. Iyagana waxaan jecelnahay in keli weyn loo dhigo oo lagu hakiyo biyahaas dhanka Itoobiya kasoo socdo weyn aan Hilikeliya markay isu soo gaara, hadday is helaan magaalada xoogay kusoo gelayaan. Marka inaan kala hakino si aysan isu soo gaarin, rajadaasaan leenahay.
Waaya, marka rajo intee la eg baad qabtaan ama aad ka qabtaan in fatahaad sanadkan ay ka badbaado Beledweyne?
Rajo weyn baan ka leenahay, sababtoo ah biyaha Hilakeliya ayaa barakicin jira magaalada intaysan biyaha kore soo gaarin. Biyihii Hilakeliya haddii 11 cisho la joojiyey oo laga badbaaday, dadku way niyad keeneen. Waxaana jecelnahay kuwa guurtidaa korena inaan hakino iyagana, dadkana uu dareenkiisa qabo biyahaasi way soo goosan karaan, waxbaa iman kara, laakiin heegana joogo, dad waardiyaa joogo, qalab baa lagu waardiyaa, meeshii ka goostaanba waa la xiraa. Marka haddaan soo koobo, rajadeenu aad bay u wanaagsan tahay.
Hawsha aad wadaan waa hawl qarash fara badan uu ku baxayo. Marka halkeebuu ka imanayaa qarashkaas, yaase idin caawinaya?
Kharashkaasi wuxuu ka yimid markii ugu horreysay magaalada fatahaadii hore ka dhacday 19-ka ahaa, Soomaali badan oo walaalaha usoo gurmaday, khayr Allaha siiyo. Gaar ahaan waxaase ka tilmaamaya hadda Somaliland waxay aan dadkii ugu dambeeyey oo lacagaha keenay, lacag 600,000 ayay noo keeneen. Markii aan wada waranay oo aan dhiyey magaaladii biyaha laga badbaadiyaa la rabaa, dood dheer kadib waxay ogolaadeen in dadka masaakiinta 200,000 lagu quudiyo, 400,000na lagu badbaadiyo oo keli lagu sameeyo oo magaalada biyaha looga leexiyo. Marka 400,000 oo Somaliland lacagtoodii ka hartay, annaguna waxaan urursanay $130,000 oo aan ku darsanay. Marka $530,000 ayaan haysanay oo aan ugu talagalnay in biyaha kadib weyn looga leexiyo. 530-kaasaan ku howlgalnay.
Waddanka dowlad buu leeyahay, gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweynena maamul Hirshabeelle la yidhaahdo bay sii hoos tagaan. Intee bay la eg tahay taageerada aad ka hesheen dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la fiiriyo hawshan hadda adinku aad wadaan?
Wax hadda ilaa sanadkii hore waxay dowladdu ku yaboohday, siday sheegeen, 500,000. 500,000 hadda weli ma hayno, mana soo gaarin gobolkan. Dhowr jeerna waan ka hadalnay, cid ka jawaabtana ma hayno. Midda hadda socota haddii aan kaaga warramo, waxna soo gaaray oo dowlad xaggeed ka yimid waxaa ka jira, maanta waxaa naloo sheegay inay keeneen saambaagyo oo kuwa ciidda lagu shubaa, carrada lagu shubo, oo 500 oo xaba ah. Wax ka dheeriya oo 19, 18 iyo 2,000 ba naga soo gaaray ma jirto haba yaraatee.
Waaya, intaanan u gelin gargaarkii ay shalay diyaaradda ku keeneen dowladda federaalka, waxaad ii sheegtay 500,000 ee dollar ee dowladdu ay sheegtay in ay ku gargaarayso shacabka ku dhibaatoobay fatahaadii Oktoobar sanadkii hore Beledweyne ku dhufatay in aanay adinku idin soo gaarin.
Mana soo gaarin lacagtaa shanta boqola, mana ay soo gaarin dadka loogu talagalay tabaalaysnaa Beledweyne ay ugu ballan qaadeen. Qowl waxaan ahayn oo ay ku hadleen waxaan ahayn kama hayno. Waadna waraysan kartaan cid meeshan wax soo gaarsiisa hadday jirto. Marka lacagtaasi sooma gaarin.
Waaya, tan Jabuuti $600,000 baa iyadana aanu ka warhaynay in dowladda Jabuuti ay ku deeqday. Taa iyadana idinma soo gaarin miya?
Maya, lacagtaa idaacadan ka maqalnay. Gaar ahaana dowladda Jabuuti waxaan u jeedinay, waa dowlad Soomaaliyeed.
oo Jabuuti oo Soomaali walaala weeye. Way ka damqadeen dadka reer Beledweyne oo dhibaataysan, way ka damqadeen. Waxaana laga yaabaa dad masaakiin laga soo ururiyo lacagtaas ama dowladdu ay bixisay. Marka lacagtaasi ma soo gaarin Beledweyne. Cidda lacagtaa cuntay ama gacanteedii ku dhacday ku rideen ayaga unbaa sheegi doona. Sidaan leeyahay cuntay markaan leeyahay, waa lacagta waxaa lagu soo qoraa ama guddi ama shakhsi ama dowlad. Marka lacagtaas cid ay u dhiibeen iyaga unbaa la weydiinaya. Anagu idaacadan ka maqalnay, mana soo gaarin dadkii ay ugu talagaleen oo walaalaha dhibaataysnaa, ma soo gaarin lacagtaas.
Waayahay, wasiirka ee boostada oo ka mid ahaa wafdi dhowaan booqday Beledweyne oo shalay idaacadda VOA ay waraysatay, wuxuu noo sheegay in isagoo dabcan magaca ama afka dowladda ku hadlaya in ay isugu geeyeen Beledweyne dhowr iyo toban katarbiilar iyo shaqaale fara badan iyo ciidamo si ay uga hortagaan fatahaadda kusoo fool leh ee Beledweyne. Marka ma waxaad leedahay hawsha halkaasi ka socota cid aan guddigeenna ahayn oo gacan ka geysatay ama wax ku darsatay, marka laga reebo jawaanada ciidda lagu shubo ee dowladdu ay soo dirtay, ma jirto?
Ma jirto, dhowrka tarabiilna ma jirto. Magaalada Beledweyne waxaa yaalla halka tarabiil oo ah hilikeliyaan ku xirno, isagana waxaa leh oo naga soo gaaray qalabkaas Zamzam Foundation ayaa iska leh, kambanigaas ayaa iska leh. Waxayna ugu talagaleen inay laamiga Beledweyne laga dhisaayo ay dhisaan. Halkaa katarabiilo annagu aan kiraysano, hadda lacag naga qaato saacadii $100 noogu kiraysan ayaan meesha ka shaqeeya. Marka tarabiilada meesha uu geeyey wasiirka waad weydiin kartaan, annaga nooba keenin. Wax hadda wadaagaho waraho aan wadagalnayna ma jirto. Wax uu muxuu ahaa kalo wax naga soo gaaro waxaan ka arkayay gabdho oo muxuu ahaa ay halkan ka yimid iyo wiilal laba injineer oo wada socda oo kolley xafiiska ra-iisul wasaarahan ka soconnaa yidhi. Iyaguna hadda waxay joogaan muddo usbuuc ka badan, laakiin wax deeqo ay ka wadaana nooma sheegin. Markaa dowladdu wax gacana oo ay ku leedahay shaqadan socota oo aan 500 oo jawaanada ciidda lagu shubayo sandbag la yidhaahdo aan ahayn ma jirto. Marka wasiirka weydiiya.
Wasiirka laf ahaantiisa su'aal kale oo aan wasiirka weydiinay oo ahayd dhaqaalaha intaa la eg ee ku baxaya biyahaas laga xirayo Beledweyne halka uu ka imanayo, wuxuu ku jawaabay in dhaqaalahaasi marka laga reebo ganacsatada oo uu xusay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle in dhaqaalahaasi ay bixiyeen.
Maya, xaasha lilah. Gudoomiyaha gobolka wuu joogaa, Cali Jeyte, waad weydiin kartaa. Wax dhaqaala ah oo aan amniga xaggiisaan sugaynaa ay yidhaahdeen aan ahayn oo la soo gaarin run ahaantii ma jirto. Isagana waan la wadaagnay guddoomiyaha, waan u sheegnay dhaqaalaha aan haynaa inuu yahay $530,000, halkii ka timidna way og yihiin. Marka wasiirka wax naga soo gaaray dowlad xaggeed oo waagaas aan kuu sheega lacagtaas ay ku ballan qaadeen ayaa laga leeyahay. Marka mid kale ay ku dareen ama waxqabad kale oo shantaa sandbag aan ahayn ma jirto, taasaan kuu caddaynaya.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaad codsanaysaan oo ama dowlad federaal ha noqoto ama hay-adaha arrimahan ku shaqada leh iyo beel caalam ha ahaato ama maamul Hirshabelle ha ahaato ama dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeedba ha ahaadaane, maxaad codsanaysaan?
Walaal badan ay reer Beledweyne leeyihiin oo walaalo ah oo aanan abaalkooda gudi karin, aakhire Ilaahay ha ugu jasiyo. Waa Soomaalida usoo gurmatay maanta oo ganacsato leh oo sida Somaliland kasoo gurmaday, Puntland, Jubbaland ayaa laga soo gurmado deeq halkaa la keenay. Walaalaha qurbajoog ah oo dhan lacag soo ururiyey, kililka shanaada laga keenay, Nairobi aad ogtahay in guddi culimaa laga soo diray lacag badan dhaqaale keeneen. Intaasi waa Soomaali damqatay. Cid kale oo aan Soomaalida ahayn oo wax ku sheegan kartaa ma jirto. Hay-adahan aad sheegtay oo hadda magacyadooda hadda aad ku tiri bilcaam, anugu ma naqaano. Waxyaabo marmar ay keenaan way jiraanoo jawaan ciid laysaga dhigayo iyo jirigaano faaruqa iyo katiifad yar iyo baaldi wax saasoo dadka qorax lagu dilo, boqolkiiba ay boqolkii markii la yidhahdo ay laba ka ahaayeen ayaan qiyaasi karaa. Laakiin hadda walaalaha Soomaaliyeed waxay ku tari karaan reer Beledweyne horeyba ugu tareenba. Laakiin waxaan jecelnahay inaan annagu hadda wax qabsano, sanadkaana aan ka maarano, sababtoo ah waad ogtahay dunida waxa ka taagan cudur halisahoo dadkii oo dhan guryaha ay ku aruureen. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii fadhigaaga u jeeda looma sara istaago. Ninka asagoo sanadkii hore dhibaatadaad ogeed ugu dhacday 500,000 ay ballan qaadeen bixi waayey, maanta waxaan ka sugi karnaa maxay tahay? Waa ma jirtaan dhihi karaa.